Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo waclan idinka aynu carreedag waxa ugu dooroon wixii ka soo firxday Jabuuti kuna sugnaa Hargeysa oo la daba jebinayo iyo saraakiil soo gaadhay Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhex boodaya Jaamacadda Carabta. Somaliland oo sheegtay in haddii gurmad looga baahdo ay taaran doonaan dalalka oo duu kala rogan tahay. Haweenweynaha beesha Garxajis oo isla soo taagay la iyo laba kaba talo maxay qoonsadeen. Dhaawacyadii qoomuhu ka soo gaadheen qaraxii Muqdisho oo la qaraabakiilay iyo weliba darwal kadiidaya oo waxba loo qaban waayey. Maraykanka oo sheegay in Al-Shabaab ay dabka iyo baaruudda ka hesho Puntland. Gafuur culusta Kenya oo culudumaysa dalka Kongo iyo Qaramada Midoobay oo majaa ka fiidkacaysa. Morocco iyo Aljeeriya oo idifka isgeliyey. Faransiiska oo kowl u soo doontay daanbari Shiinaha. Iiraan oo gamasyo mareydaysan ku daabulaysa bartamaha Ruushka iyo Ukraine. Waxqabadkii wakaaladda biyaha Hargeysa oo wada gaadhay caasimadda. Kanada oo yaan ku raadinaysa dad lagmalyuun barhkiya oo u noqda dudxamaal iyo degmada Maydh oo laga hirgeliyey ciidanka dabka bacaraarya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya shir madaxeedka Jaamacadda Carabta oo dharaartii shalay ahayd ka furmay dalka Aljeeriya ayaa kulan la qaatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ninka magaciisa la yidhi Antonio Guterres. Wararku waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh uu kala hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha ay ka midka yihiin sidii Soomaaliya ay uga taageeri lahaayeen duulka isu tegey dhinacyada la dagaalanka ururka Al-Shabaab, taakulaynta abaaraha guyaasha jiitamayay ee ka jira guud ahaanba dalka Soomaaliya iyo dhanka isbeddelka cimilada carreydeg. Waxaa la sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh uu kulamo kale la yeelan doono qaar ka mida madaxyaweynta Carbeed ee ku sugan ceelka Aljeeriya, kuwaasoo qayb ka noqonaya shirka halkaasi ka socda ee ay qabsadeen dalalka ku Midoobay ururka la yidhi Jaamacadda Carabta. Haddaba kulankan ay wada yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh iyo xogayaha guud ee Jimciyadda Guud ee Qaramada Midoobay ayaa imanaya xilli dhowaan muddo hal gu ah loo kordhiyey howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee markaa magaciisa lasoo gaabiyo afka qalaad ku noqonaya UNSOM. Waxaa kale oo wararka qaar sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh uu dhammaanba dalalka ku Midoobay ururka Jaamacadda Carabta la sheegaya inuu ka duraaman doono sidii ay Soomaaliya uga taageeri lahaayeen cidhibtirka ururka Al-Shabaab. Waxaa la bitinayaa inuu mid mid ula kulmi doono dhammaanba madaxda fooda soo gelisay shirkaasi. Ugu dambayn, xukuumadda Soomaaliya ayaa geed dheer iyo mid gaabanba u fuushan sidii ay dhammaanba dhulka Soomaaliya uga xalladhin lahayd fallaagada Al-Shabaab, iyadoo ay haddaba socdaan dagaallo lagula dagaalamayo ururkaasi, kuwaasoo ay si wada jira u fulinayaan ciidamada Soomaaliya, bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaanba dowladaha taageersan ciidankana siiya xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh. Iyaguna haweenweynaha beesha Garxajisa gobolka Maroodi Jeex oo shir deg dega ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inaanay yeeli doonin ama aanay ka dhaadhici doonin inay labada doorasho soo horraysato ururadu. Hase yeeshee waxay sheegeen inay u diyaar yihiin doorashada madaxtooyada. Waxay sheegeen inay aad uga cadhoodeen hadal uu ka jeediyey madaxweyne Biixi golihiisa wasiirada hortooda, islamarkaana uu ku sheegay inuu daraska miisaaniyadda lagu daro taanooyinkii ama gabooyinkii ururada. Waxay sheegeen in haddii lasoo horraysiin waayo labada doorasho ta madaxtooyada aanay 13-ka bishan aynu ku jirno ee Noofembar aanay jiri doonin wax dowladda oo ay aqoonsan yihiin. Waxay gambooleydan isu timi sheegeen inay taageersan yihiin shirkii dhowaan ka qabsoomay ceelka Burco, kaasoo ay yeesheen beesha Garxajis. Waxay dacal saareen haweenka Garxajis inay ku dhaqmi doonaan go'aanadii ka soo baxay shirkaasi. Waxay sheegeen inaan deegaanadooda laga qaban doonin doorasho iyo wax u eg. Waxay sheegeen inay marta sare u guran doonaan, islamarkaana ay ka geylami doonaan ama ka gilgilan doonaan waxa uu miiqayo madaxweyne Biixi. Waxay sheegeen in beesha Garxajis iyo Muuse Biixi aanay waxba u kala dareeri doonin. Waxay sheegeen inay garab taagan yihiin xisbiyada mucaaradka ee u cudiya Waddani. Waxay sheegeen inaanay haba yaraatee marnaba yeeli doonin wax doorasho ururo la yidhaahdo ilaa iyo goortii ay doorashada madaxtooyadu dhanuun u dhacdo. Waxay sheegeen inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin madaxweynta beesha Garxajis ee dhowaan ceelka Burco shirka ku yeeshay, islamarkaana go'aano dhowr ah halkaasi ka soo saaray. Ugu dambayn, haweenka beesha Garxajis ayaa xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Biixi ugu baaqay kana duraantay inay nabadgelyada dhowraan, islamarkaana ay joojiso xukuumadda madaxweyne Biixi dhawaaqa iyo go'aanada u daran dhigaha oosha Garxajis, sidoo kalena ay labada doorasho soo hormariyaan tacabudha madaxtooyada. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Madal loogu goosayey maareeyaha wakaaladda biyaha ceelka Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa lagu qabtay xaafadda idaacadda, waxaana loogu jeediyey hambalyo iyo bogaadin lagu bilayey maareeya Daarood. Madashan oo lagu qabtay goob masaajid ah ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka kooban saddexda gole sida guurtida, wakiilada iyo golaha deegaanka ceelka Hargeysa. Waxaa kale oo ka qayb galay qaybaha bulshada ee kala duwan sida haweenka, waayeelka, culimada, duqaytida, dhallinyarada iyo dhammaanba dadka kale ologa ah ee ku nool magaalada Hargeysa. Dadka ayaa maareeyaha ugu duceeyey inuu jiro oo joogo, waxaanay ku ammaaneen waxqabadka muuqda ee uu ka hirgeliyey magaalada Hargeysa, kaasoo la sugayey intii wiilka ciidaminayey islamarkaana aan la arag isagoo hortii.
Dhanka kale, dadkii fadhiyey madasha ee hadalka isu dabamaray ayaa ku dheeraaday howlaha dardartu ka muuqato ee uu ka hirgeliyey Maareeye Daarood, daan ilaa daan, gawar ilaa gawar, tuur ilaa tuur, taago ilaa taago, buur ilaa buur, godan ilaa godan oo dhaca magaalada Hargeysa. Waxay sheegeen inaan hore loo arag wax ka dambeeya mooyaane Maareeye Daarood cid wax la qabada. Waxay dadweynaha magaalada Hargeysa ugu baaqeen inay la shaqeeyaan Maareeye Daarood iyo waxqabadka mugga leh ee uu ka wado magaalada Hargeysa.
Ilaahay baa inoo keenaya, way inoo badanayaan, meel walba way gaadhayaan. Rajadaas lafteedu Ilaahay subxana wa tacala wax inagu siinaya. Dadka hawsha iyo shaqada inoo hayana yaynaan niyad jabinin, waxa wanaagsan inoo suurto galana carabka inaan barakada kaga qaadin.
Waxaynu markaas aad iyo aad aan ugu boorinaynaa maareeyaha hawsha weyn ee uu hayo, uu qaranka u hayo. In sha Allahu tacaala walxaha dhimana maareeya inaad dhammaystirtaan in sha Allahu tacaala rajaynaynaa.
Qofka mas-uulkii haddii uu shaqadii loo igmaday ka soo baxo, wuxuu u baahan yahay in loo mahadnaqo.
Maareeyaha walaalkay Maxamed Cali Daarood waxaan leeyahay, waxaa lagu leeyahay koowaadee farriintani tahay hawl mas-uuliyaddeeda Ilaahay kuu igmaday, ummadduna mas-uulaad uga ahayd oo Ilaahay kugu asturay.
Wararka ka imanaya iyaguna magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in saaka qaboonadii uu soo gaadhay taliyaha ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Jabuuti, kaasoo ka soo degay gegida diyaaraduhu takara dhabtaan ee Cigaal. Waxaa la arkaya taliyaha dhiggiisa ah dabagale oo kaga hortegay garoonka cirmaaxdu ka cabablayso. Sida la sheegayo, taliyaha ayaa ka qaybgalaya dabaaldegga iyo dhasalaalaqa ay yeeshaan 3da bisha Noofembar oo ku beegan dharaarta beritoolaa duulka bileys la yidhi ee Somaliland. Waxay iska caado ahayd in maalmaha xusaska ah ay labada dhinac ee Somaliland iyo Jabuuti qabsanayaan ay isu diri jireen saraakiil ciidan oo bilayska hogaamiya. Dhinaca kale, taliyaha bilayska Jabuuti oo isku soo toosiyey inuu ku soo gabado xuska ciidamada bilayska Somaliland ayaa la sheegayaa in loo daba ka dhiibi doono dad la sheegay in Jabuuti ay ka taagan tahay qiilana wiilana. Dadkan ayaa firxad kaga soo baxay Jabuuti ka gadaal markii uu Ismaaciil Cumar Geelle u jeebeeyey wasiirkii hore ee miisaaniyadda Jabuuti Boode Axmed Rooble iyo taliyihii hore ee ciidamada bilayska Jabuuti Korneyl Cabdilaahi Cabdi Faarax, oo la isaga soo dhigay inuu cod sir ah ka duubay madaxweyne Geelle, kuwaasoo lagu jebiyey haadbiidhi. Waxaa la sheegayaa in dadkan la daba jebinayo maadaama oo aan lahaynin ilaa iyo hadda meel ay ku aayodeen. Dhinaca kale, dadkan ka soo cararay siyaasadda dalka Jabuuti ayaanay gebi ahaanba Somaliland siinin wax magangelyo xeeladeeda, kuwaasoo xaalkeedu yahay hal laba midig la dhangadeeyey dhanna uma bed qabo. Waxaa ogeedeen inuu booraan dawacada gabood la yidhi uu ku quluushay taliyihii hore ee ciidamada bilayska Jabuuti, gaar ahaana gugii 2002, ninkaasi oo magaciisa la odhan jiray Yaasiin Yaaba Galab. Waxaa la sheegaa inuu taliska bilayska Jabuuti qabtay markii xornimada ay ka qaadatay Jabuuti dalka Faransiiska, gaar ahaana gugii 1977kii, isagoo gugii 2000 isku dayay inuu haragga ka hugo Ismaaciil Cumar Geelle. Warkiina labaad intaynu gudbi doono daawad, waxaanu idinkaga tegaynaa intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.